Kashifatay qof kastoo cadaanina inuu imika dhashay buu isku moodaya, waayo terrorist waxaa loo haystay inay yihiin muslimka, dadka kalena ay yihiin dadka wanaagsan, laakiinse opposite bay noqday. Imika waxay gaalada arkeen terroristku iyagu yihiin dadka wanaagsan la baabi'inayo, batroolkooda iyo mineralskooda lagu baabi'inayo ummadda kale yihiin. Marka adduunkii baa isbedelay, indhihii baa isbedelay, habaar dhan buu ka socdaa. Marka aad bay ugu ceebeen, waxay u qabsan kari waayeen for 2 years ay u qaraacayaan Gaza, ayay garaacayaan 2 years. Xamaas bay ka adkaan kari waayeen. Adna Iiraan baad igala hadlaysaa oo u dhigata saddex wadan oo Yurubta waaweyn, Germany lagu daray, Poland iyo meelahaas u dhigataa ballaacay ku fadhido, iyo haddana xuluud la leedahay Ruushka oo dhanka badda yara xagga dambe kasoo gashaa oo hubo dhan xaggaas uga imanaya, iyo xuduud la leedahay Bakistan. Na waa adduunyada waxay maraysaa heer sare. Marka anigu waa meesha waa ku faraxsanahay in Ilaahay ceebtooda soo bixiyo. Marka idinkuna waa dadkeena waa baqbaqanayaan, ha baqanina, guusha Ilaahay baa sida Ilaahay baanayna siiyey haddaynu muslim nahay. Ducada ha la wado, Ilaahayna ha u hiiliyo Bakistan, laakiinse haddii ceebi jirta xaaway dhacda. Waan salaamaya.
Ah, wallahi been maaha. Horta maya, anigu dee muslimka horta guul buu
Orjino, ma baqanaysaa? Ma baqanaysaa ya?
Maya, horta anigu maya, anigu waxaan diidayaa, horta anigu muslimku dee wuu guulaystay baqditaan. Anigu waxaan ka diidayaa adduun baa hadda meesha aan joogna dee Maraykan baa joognaa. Adduunka waxaa lagu kala tegay Maraykan dee maanta adduunka number 1 buu ka yahay. Waxyaabo badan oo dee Maraykan uu hoos samcadiisa sharaftaas uu leeyahaa, dee meesha uu dadka ugu sarreeyey, waxyaabo badan baa isbedelaya, ma garatay? Anigu taas saan ka dagaalamaya, laakiin xagga gaalada hadday noqoto, gaaladu waa jabtay dee, cid kasta og. Yuhuuddu waa jabtay, gaaladuna waa jabtay, islaamkaasuna waa guuleysanaya. Laakiin waxaan ka hadlaya aniga dee adduunweynahan ka hadlaya, adduunweynaha si wax lagu tartamayo number 3 iyo number 4 iyo number 5 baana laga dhigayaa, kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad, kaalinta toddobaad baa laga yaabaa inaan soo galnaba Maraykan ahaan haddaan hadlo, ma garatay? Marka innaga dagaalkan dambe naguma jirtaba Maraykan ahaan, odagan dagaalka uu dalka gelinaya. Waxyaaba badan baa isbedeli doonaa dhaqaalaha hadday noqoto. Hadda hubka dhaqaali ka sameeya, laakiin mar haddii isagii galay, isagii baa isticmaalaya dhaqaalihii iyo hubka, waxa sameynaya dad khaasa, dadka kale ee waddanka joogay ee shaqooyinka businesska kala lahaa ma sameynayaan.
Orjino, may maqashaa?
Yes.
Anigu horta xalay caawa xalay baan baqdin badnaa, ma garat? Sababtana waan kuu sheegayaa. Nimankan saad isku raacdeenba, Yuhuuddu waa fashilmeen iyo nimankiina dee waxayna weligood orag 76-da sano meesha deganaayeen bay arkeen. Marka anigu hubka nuclearka inay isticmaalaan baan ka baqaaya, madax dhulkula dhac. Laakiin at same time waan ogaa diblomaasi baa socday. Sidaad la socotid ba, prince Sacuudiga tegey Iiraan hadda 5 beri ka hor. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraanna waa tuu tegey Turkiga. Diblomaasi baa hoos ka socday iyagoo arrintan. Marka Donald Trump diblomaasigaas uu qayb ka yahay. You cannot believe it haddaan kuu sheego. Hadda dagaalkan uu qaaday dadka inta badan ma rumaysanayaan, laakiin shanta beriyo dambaad soo socotaa rumaysanaysaan. Donald Trump dagaalkan uu qaaday waa bilowgii heshiiska waaye. Hadda haddaad la socotid, Netanyahu durba way hadleen, waxay dhaheen dagaal dambe kuma qaadayno Iiraan maadaama lasoo afjaray nuclearkii. Trumpna hadda haddaad dhegeysanaysa, hadda 30 daqiiqo ka hor uu hadlay, wuxuu yidhi waa soo afjaray nuclearkii. Fiiriya, one hour gudaheed bay iyagoo dhan hadlayaan. Fiiri, Trump wuxuu yidhi waa soo afjaray, dib dambana uma dhacayso. Hadday Iiraan tallaabo damba qaadana waa burburinaynaa. Macnaheedu muxuu yahay? Lama ogaan. Waxa satellite-kii ma soo bixin sawirku qaaday, qoladii UN oo nuclearka u qaabilsanayd wixii ma fiirin, leak inuu sameeyey in kale satellite laguma qaadin. Iiraan war kama soo saarin. Waxa dhan waa mission, waa fadhi geed fadhi kuwa ka caadi ah waaye, ma garat? Meeshaan marka Netanyahu baa oohintiisa la iska aamusinayey. Shacabka Israa'iilna waxaa la tusaayey inuu Maraykan usoo hiiliyey, nuclearkiina la burburiyey, sheekadiina sidii ku dhammaatay. Marka waxa dhici doonaan saadaalinaynaa. Marka shacabka Iiraanna si loo qanciyo, Iiraan weerar bay qaadi doontaa, laakiin waa symbolic, waa magacuyaal weerar oo sidii daacadda ahayd oo ay u burburinaysay Israa'iil ma qaadayso, laakiin weerar ah waxay qaadaysaa meelo Maraykanka ay leedahay Maraykankaanu ka soo aargudanay, weerar ah bay qaadaysaa. Sheekaduna intaasay ku dhammaanaysaa. Waxaanoo dhanna waa boor isku qaris weeye. Gabadhii haddaay meel bay ka taabatay. Fiiri, waa la falanqeeyay arrintan.
Dagaal caadi ah Maraykanka hadduu qaado oo uu isku dayo nuclearka inuu burburiyo oo uu caddeeyo inuu burburiyey oo uu dagaal caadiya la galo, dee waynu ognahay waxa dhacaaya, kama guul gaarayaan, waana la isla meel dhigay. Laakiin mid baa ku daba jirta: ma aaminayno Maraykan iyo Israel. Sababta ay tahay, maadaama uu fashilmay systemkoodii cirka, bay hakad bay gelinayaan, waa lasoo tabaabulshaysanayaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano kadib, 3 sano kadib, Iiraan in loo noqdo oo qaab kale loo wajaho oo siday tahay dhulka loo dhigo. Laakiin waktigan xaadirka ah dhiig joojin baa la dhahaa inaadeer. Arrinta dadku ay kula yaabayaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Ninku muxuu ka hadlayaa? Dagaalka waaba la galee, dagaalka labaad adduunka bilaabanaye." Dee haddaynu falaqayno meelaha aan waxyaalaha aan ku caddaynayo iyo qaabka bahasha ay usoo socotay iyo qofkii la socdaa wuu dareemi karaa. Haddii aragtaa faahfaahin kalena waa usii geli karaa sababta ay waxaan u dhacayaan. Laakiin niyadda khayr u sheega. Anigu xalay baan ka walwal badnaa sababta Netanyahu intuu nervous noqdo. Nimanku de way baaba'een, nuclear way haystaan, Yurubiyaanko dhan baa madaxa haystay inay isqarxiyaan oo nuclearka isticmaalaan. Xataa Yurubiyaanka qaar bay warar xasaasi hoos uga dusiiyeen oo waxay dhaheen, haddii aynaa dagaalka Iiraan soo gelin, nuclear baan isticmaalaynaa, oo khasabay ku dhaheen, weliba Faransa ay ku dhaheen sirdoonkooda, ma garad. Marka Trump baa yidhi waxaanaa soo afjaraya. Hawshaana waa dabanka boodis. Ninka Netanyahuna waa fashilmay.
War China soo galayba.
Ah, ku soco.
China ba soo galayba, China ba soo galaya dee. China hadduu soo galana waa og tahay.
China soo gelaya, Ruush baa soo gelaya, waa already Pakistan way Afghanistan, Pakistan way ballan qaaday. Marka xilligan hadday dagaalka sii wadaan, inaadan waa lagu baaba'ayaa, wayna jabayaan. Marka way hakinayaan.
China hadduu soo galo China wuxuu kala dagaalamayaa Maraykanka, waa Maraykan buu isagu eeganayaa, dhaqaaluhu kala dagaalamayaa.
Way hakinayaan.
Dee aakhir u diraya Chinuhuna dee ma hawl yara dee, ma garata. Ka darata nimankan waxaa loogu diidan yahabaa nuclearkan iyo waxoodan, waxaa loogu diidan yahay nimankan Iraaniinta, soo ma ogid? Carabtan waxaa iska dhurta dee, Yuhuud baa iska dhurata iyo Maraykan iyo qurunkan oo dhan baa iska dhurta. Marka awood waxay rabaan inay la soo galaan awood oo ay iyaguna dhinacooda dhahaan wax iyaga hana siiyo, moogtahay. Marka waxyaaba badan ba meesha isdhex yaacsan, Ilaahay
Maqli jirtay libaaxa dhegihiisa iga qabo. Ninka la yidhahda Netanyahu balaayo afka uga galay.
Saasay weliba wax yar u isticmaashay, soo ma ogid?
Saasay tahay bay waxaynu isticmaashay dhoolatusna, weliba way tustay weliba. Waxa cajiiba, laba cajiiba oo Israelian baa ku dhacday.
Wallahi.
Maaqa ina aragtay hay'adda la dhaho Weizmann Institute, meeshii ay ka hagayeen gantaalada bayba wadnaha ku dhufteen. Fiiri meesha ay marka ugu horreysaba duqeeyeen, mala GPS si lagu helo ma laha. Waa meesha artificialka iyo AI-da iyo nuclearka iyo Iron Domeka iyo militariga iyo waxa dhan ubucdi laga hagaayay. Markuu dagaalku 4 beri socday bay baabi'iyeen. Wasaaraddii gaashaandhiggana waa ogeyd.
Laakiin saa maanta waxa la duqeeyey Maanta Maraykanku wuxuu duqeeyey meeshii wadaadaduu duqeeyey Shiiciyiinta.
Tii sirdoonka waa ogeyd.
Shiiciyiintana wadaadadooda lama taabto. Nimankan waa nerofos baa lagu leeyahay, xaaladdaa ku adag, waaba laba fila istaabataba. Wadaadadii ay u ducay jireen ee Iraaniyiintana ay u ducay jireen ee Shiicooyinka ahaa baa la taataabtay, xabaalihii baa la duqeeyey. Maraykanku maanta xabaalihii bam bam buu ku dhuftay xataa, ma garatay?
Ma ilaalinta laftigeeda khasaaraa soo gaaray laftigeeda. Meesha ee dhibka uga yimaadee waxay tahay dad baa lagu dhex beertay, dad baa lagu dhex beertay. Iyaguna taa ma filayn oo waxay filayeen maaha. Waa Mossad baa waxay ku dhex beeratay sirdoon.
Laakiin dee Inay tanaasusho u badan tahay Iran in ay jirto unbaa hadda badbaado unbay Iran rabtaa hadda, ma garatay? Xaaladdu waa ku adag tahay.
Laakiin weerar beenbeena oo dadkeeda ku qancisa way qaadaysaa khasab.
Wadamadii
Weerar beenbeena maarta kii ugu dambeeyay way samaynaysaa oon khasaare badan geysan, ma garad. Trumpna haddaad maaqa khudbadiisa inaad dhegeysatid, haddaad dhegeysatid, dee waad dareemaysaa wixiisu.
Hooyadaana Sida ciyaalku u hadlayay hore, sida ciyaalku u hadlayay, khaniis khaniis dhalay.
Wixiisu waa dabankabood, wixiisu waa dabankabood waaye. Macnaha waa badbaadinta Israa'iil maadaama hawadii aan laga difaaci karin.
Taa kelmado Kelmado xidhaya buu yidhi, wuxuu yidhi Halkuu ku odhan lahaa haddii ay aan khatar ku jirno waanu istifaacnaa, wuxuu yidhi Israa'iil isagaa afkiisa caawa isku duqeeyey miskiinku.
Ku soco walaal.
Midda labaadna, soo ma ogid, waa laga duqeeyey airportkii, waa laga duqeeyey dekadii, waa laga duqeeyey kaydkii batroolka, waa laga hagareeyey banking systemkoodii oo qof cash la baxay ma jirin for the last 5 days. Waar indha la'aan iyo dhaga la'aan baa la geliyey. Marka wallahi anigu I don't know, idinka idima ogi, laakiin sana caawa dhowaan ciyaaraya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa first time oo Muslim Ilaahay kor u qaaday. In badanaynu ducaynay, Ilaahayna inaga aqbalay. Ducadana halkaa ka wada. Kulligiina waan dad salaamayaa.
Flightiyadii xataa waa la joojiyey, flightiyadii galaya.
Xagee?
Aniga hadda Sacuudigan u socday, waxaan mari lahaa Qadar oo nalaga cancel gareeyey.
Aa, ma dad badan baa halkaa ku xaniban. Wiigii hore xataa dad baa qolka igu yimaa Soomaaliya oo ku xaniban meesha la yidhaahdo Qatar iyo qaar
Ah.
meel xaniban oo Maraykan
Alxamdulilah, anoo gurigeyga anoo gurigeyga jooga hadday iga canceleenba oo aanan Qadar joogin oon transit ku ahayn meelaan garanaynin, alxamdulilah. Muhiimaddaa waxay tahay waxaan maanta dhacay qabta maqashay waxna ha u qabanin inay taa u malaynaya aniga.
Ma nimanka Iran?
Haa, waxaan Maraykanka waan qaadna ay leeyihiin waa qabta maqashay waxna ha u qabanin.
Turkiga shir buu ku maqan yahay, Turkiga shir buu ku maqan yahay. Nimankii kale iyadana muslimka ah ee Bakistaaniintii iyaguna waa already de waaba diyaarba, waaba soo gelayaan. Marka Turkiguna haddii
Bal koley hadda waxaan waxaan sugaynaa jawaabta ay bixin doonto Iiraan, taasaa kala bixinaysa adduunka.
Saaka sooma Saaka wax ma riday saaka? Kolley horta way riday saaka.
May, wax ma maqlin weli, wax ma maqlin, laakiin hadda waxay Iiraan la timaado unbaa adduunka ka soconayo, okay? Hadday Iiraan iska aamusto ay waxeeda iska qarsato oo wax ay u aragto inayna wax badan gaarin ay iska joojiso, nabad way imaanaysaa. Laakiin bal gurigaagaan tegayaa, waa bambeynayaa, haddana waxaan kuleeyahay nabad qaado. Wallahi caalamka waa madax xanuun. Waa qof gurigaaga kugu yimid oo gurigaaga gubay yaa oo haddana ku dheh nabad qaado. Waxaas maxay tahay?
Laakiin Iiraan u malay maayo inay aamusaso.
We will see. Waa arkaynaa yani waxba nagama xigaan, waxba nagama xigaan, okay?
Ma aamusayso.
Hadda waagu Ma aamusaso, waa riday.
Ah, laakiin Jino, haddii dagaalku uu sax ka yahay oo ay rabaan si dhaba inay u aarsadaan, dee waynu garanaynaa Jordan bay ka bilaabayaan oo uu yaallo maaragtay systemka uu yaallo cirka. Sacuudi bay ku xijinayaan saldhigga ah. Ma ogtahay xataa saldhiggii Qatar joogay Sacuudi buu usoo raray Maraykanku?
Allahuna Sacuudiga iska dhaaf, familkayga dhanaa jooga.
Saldhig weynaa Qatar. Ha, maya, macnaha inaad rabeen Ilaahay ha ka qabto oo waxaan ma saadaalinayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddii dagaalka aan dee sida marka hore aan u falaqeeyo oo kale aysan symbolic iska ahayn oo soo afjaris la isla ogyahay aysan ka ahayn oo dagaalku Ha, boota waaye, boota u badan tahay, laakiin lacalla haddii ay dhici lahayd dagaalku inuu sii socdo saldhigga Maraykanka si dhaba
Aniga boota inay taa u malaynaya aniga. Dee aaway meeshii la gubay? Maa lasoo sawiro? Ma wixii dhacaya la keeno?
Ha. Maya, ma jirto inaad symbolic waaye, ha.
Waa la soo sawiray. Ma meesha Iiraan laga gudbay?
Symbolic waaye.
Ma Iiraan meesha laga baabiyey?
Ha.
Waa la soo sawiray, laakiin laguma samaynin verification.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saa loo qarxay Soomaalida
Verification laguma samayn.
Ma lasoo sawiray?
Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taleefankaaba gariiriyaba, iska daa qofka duubaya.
Okay, waxaan arkaynaa next, what's next? Adduunku wuu qasan yahay kood aakhir zamankii la sheegaya ma soo dhow. War waxaa leeyahay Ilaahay
Laakiin
Maya Jiro, fiiri.
rabbilcaalamiin.
Maraykanku niyo bambooyinkan uu isticmaalayo.
Ha, inaad fiiri Jiro. Jiro, way maqashaa hadda nimanka la yidhaahdo Israel soo 8 beri mayna weeraray Teheraan, soo mayna raadinayn meesha hubku yaallo?
Ah ah. Ah.
Aad ujeeddada ay ugu duuleen maxay ahayd? Nuclearka dhuqduqaynanaa, soo ma ahayn?
Ah.
Okay, sideedda beri oo iyaga gantaale inay qabtaan ay ku fashilmeen, waxay raadinayeen oo iyaga oo raba gantaalahaas in laga istaajiyo weli dagaalka ay usii wadeen. Weli ujeedadeedii maanaa gaarin, soo ma ahayn? Sax oo nuclearka baan raadinaynaa. Okay, markii dambe marmarsiyaha soomayna keenin meesha nuclearku ku jiro 100 mitir buu hoos u qoran yahay oo annaga hubkeennu ma gaareen, Maraykan oo noo keen B2, soo ma ahayn? Okay, Maraykan soo arrintii kama warwareegeyn, B2 gii baa la keenay. Hadday arrintu dhab tahay waaye, fiiri ah, caqligaagaa la rabaa in la fiiriyo, mogtahay? B2 gii baa la keenay.
B-2gii waa duqeeyey. One hour iyada oo aan la ogaanin oo aan la sugin oo satellite-kii verification lagu samaynin wixii inay in la dhameeyey, in hubkii qarxay, ujeedadiina la gaaray. Donald Trump hal saac gudaheed intuu soo noqday muqudad ma qabto, waa soo afjaray. Diyaaradahaygina waa ii soo noqdeen, arrintiina waa isku dhamaatay.
Odayaasha ku xaroodaan ee dhulka hoostiisa ah bay duqaysay iyo meelay hub ku haysteen oo dhulka hoostiisa ah. Waxay ku dhufteen 30,000 pound, waxa 30,000 oo weight bumba ah bay ku dhufteen oo dhulka hoostiisa intaasoo dhan qodaysa bay ku dhufteen. So haddeerta Iran marka maanta waxay samaynaysaa 40,000 oo Maraykanka ciidankiisa ah Middle Eastku base ku wada leeyihiin, badahana way wada joogaan. Badaha haddeer looga baqayaa maraakiibtooda waaweyn ee waxaasoo dhan duqeynaysa, diyaaraduhu gaas ka qaaday.
Xuutiyiinta hadda wax tuurtay be saake wax war ma ka haysaa?
Maya, hadeertan kasoo baxaan newska, hadeertan akhrinaya markaan arkay arrintan marka ka hadlaysa, hadeertan akhrinaya. Hadeerto saddex target oo waaweyn oo markabna meesha Soomaaliya agteeda joogo oo maraakiibta waaweyn ee diyaaraduhu saaran yihiin oo SSR ka la dhaho baa la duqeyni doonaa oo adi saacadahan soo socda bay ku dhici doontaa taas. Iyo Sacuudigana base weyn ay ku leeyihiin oo diyaaradan haddeer kasoo kacday, diyaaradda haddeerta Maraykanka duqeysay Sacuudiga kasoo kacday oo base Sacuudiga ay ku leedahay bay kasoo kacday oo Iran ku duqeysay. So haddeerta saddex laba side oo Sacuudiga ay ku leeyihiin iyo maraakiibta maxaa la dhahaa badaha maraya haddeerto ka Indian Oceanka oo Yemeni areadaas maraysa baa saacadahan soo socda Iran duqeyni doontaa.
Wallaahi bilaahi talaa aya aniga waxaan la yaabanahay yuhuud waxay nagu haysato. Yuhuudda Maraykanka aad aragtay weynida la-eg waa jiir hogaaminaya libaax mogtahay.
Maya, Yuhuudda adi Yuhuudda wadanka Maraykanka yuhuud baa xukunta, adduweynahoo dhan ba yuhuudda xukunka.
Yuhuuddu waa
Haddeerta Maraykanka madaxweyne meesha uu ka yahay Donald Trump, laakiin waa madaxweyne sawira. Netanyahu waa madaxweyne meeshan ka waa madaxweyne meeshan ka Israa'iil uu soo saaray. Wuxuu ku leeyahay hadday Maraykanku na caawin oo noo diidaan inay na caawiyaan, nimanka madaxda ee westiga ku jiro dhan ilaa westigana France, England, meelaha wadanayaashaas oo dhan, nimankaas hadday soo sharaxaan iyagoo dhan baan ka jaraynaa kulaha. Waa dad gacan lagu haysto, adig dadkan gacan baa lagu haystaa, waxay doonaan dhahaan bay sameeyaan. Ilaa Imaaraadka xitaa, Imaaraadkuna Maraykanku caabudaa. So dadkan waa dad lacag gacan ku haysta fara badan oo waxay si kale kaaba jarayaan adig.
Waxa lacagta keenaysa mataqaanaa la Maraykan Yuhuuddu de waa triangle moogtahay. Yuhuuddu waa nimankan triangle-ka moogtahay. Yuhuudda haddaad maqashid shanka maarta waa waxay dalka ku haystaanba, dalka dhanba waxay ku haystaanba waa triangle-kaas weeye.
Meesha kambaniyaasha xitaa Maraykanka
Yuhuudda ilaa xaggaasi waxay ka yihiin nimanka ugu waaweyn.
Ha dad adi iyaga ugu powerful garaysan adduweynahoo dhan, iyaga ugu powerful garaysan wadanayaashan iyo dalalkan waaweyn oo dhan iyo waryagaa xukumo. Waxay doonaan bay sameeyaan, say doonaan bay ula dhaqmi karaan. War Congress intay yimaadaan, nin Congress Maraykanka Congresskiisa la sujuudayo oo loo sujuudayo weligay ma arkin. Netanyahu markuu soo galo meesha waa loo sujuudaa odaygaas, suu Ilaahay oo kale yahay, Ilaahay baa weyne waaxid baa loo sujuudayaa. So oday yar oo Congress loo sujuudayo oo sharciga Maraykanka meesha laba doorto waxa soconaya, waxa guriga White House, Congress House laba baas garaynaya, waxa soconaya sharciga soconaynin, nin loo sujuudayo oo wuxuu doona samaynaya, sharcigu doonaya, Israa'iil lacagta loo dirayo ka socda, waa wax qalaniyo. Dadkan iyagaa meesha xukuma, Maraykanka iyagaa xukuma, Ingiriiska iyagaa
Illuminati waa shaydaanka la shaqeeyano.
Waa ilmilaati, haa, yes, waa runta, waa ilmilaati, waa isha de isha weeye soo maha.
Work with Illuminati, you get power.
Yes, wallah naca Allah
Go in qof kastoo Dhulbahanta afkuu keena waa garaacaya. I'm gonna go there because of Dhulbahante.
Abta adiga Dhulbahanta ku wereeriyey. Dadka TikTokta Dhulbahanta maaha dee, dadka TikTok jooga abta Dhulbahanta maaha, soo ma ogid? Abta dadka ayaa ku wereeriyey abti, wallahi iska daa, wallahi stress bay kugu ridayaan, soo ma ogid? Macaan iyo dhiikar baa kugu dhacay, sidoodaa la iswaalaa. Maxaa kuu diiday? Balaakiiba weys waa balaag weys waa shaawataa saaka fadhida.